Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelka waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan hayaa? Waxaad ogaataa in micnaha gabar oo adiga dowladii hore maxaa oo adiga oo Soomaaliya, Cabdullaahi Farmaajo, oo adiga lagu eedeeyey in waxyaalo badan gabartaas la la-ay, adiga dadkii dili iyo waxyaalihii oo dhan, baaristii iyo wixii dhan dowladaas oo dhacday, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo imaaday, dadaal dheeraada iyo wixii oo la sameeyey, waxaa la soo ogaaday gabartii in laga helay camero. Adiga gabarta intaysa dhiman ka hor dadkii afduubta iyo dadkii dhibaatada ka dambeeyey ayaan rabaa in aan ila wadaago. Video yar ayaan soo helay, kaas ayaan rabaa inaan laba iyo hal aan ka dhahno. Adna kole ra'yigaada waa aad ka dhigi kartaa, waxaa aragta waa kusoo darsan kartaa, commentigana la wadaag. Okay, aad aad mahadsantiin. Okay, aan guda galno.
Muuqaalkan oo laga helay kaydka kaamirooyinka ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaya rag markaasi si xooga u afduubayo marxuumad Ikraan Taxliil Faarax, iyadoo daraadun ay ahayd waraysigii dheeraa ee ay bixiyeen raggii dembiilayaashaha ee ku sifoobay dilalka muwaadiniin Soomaaliyeed iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, ayaa waxaa haddanana ciidamadu ay bilaabeen inay gebi ahaanba baadhitaan dheeraada ku sameeyaan kaamirooyinka xilligaasi laga afduubay Ikraan Taxliil iyo weliba saraakiil kale oo ayagana la laayahay. Raggan ayaa qirtay inay iyagu gacantooda ku dileen islamarkaana ceel ku rideen marxuumad Ikraan Taxliil oo kiiskeedu meelo badan uu maray 2021 ilaa 2022. Waxaa warbaahinta Soomaaliyeed iyo baraha bulshadaba si weyn u qabsaday kiiska Ikraan Taxliil Faarax oo markaasi dusha loo saaray dowladdii xilligaasi jirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan ayaa meesha ka saarayo gebi ahaanba in ay beri ka ahaayeen islamarkaana wax luga aysan ku lahayn dowladdii xilligaasi jirtay. Waxaana muuqaalkan laga arkayaa saraakiil ka tirsan ciidamada, kaasi oo ugu horeeyo sargaalkan qirtay inuu gebi ahaanba isagu dilay islamarkaana godka ku riday ee markaasi ay ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan, kaasi oo dhowaan xukun dila ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan inagula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo ay ku caddaatay islamarkaana kaamirada ay soo qabatay isaga iyo weliba xubno ka mid ah wasiirada haatan xukunka haya, kuwaasi oo ayaga laftirkooda xilligaasi eedu ay qayb ka ahayd. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kuugu horreysay, si share garee barnaamijku, la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay iyadoo dhowaanun ay ahayd markay maxkamaddu waraysi dheer ay ka qaaday rag dembiilayaala oo markaasi abaabulaa islamarkaana koox isku xidhan ahaa, kuwaasi oo loo adeegsan jiray inay dilaan ganacsatada, saraakiisha iyo weliba dadka markaasi ka soo horjeedo kooxdan ayaga dirsata ee dhaqaalaha ku bixiso. Waraysi dheer oo markaasi laga qaaday oo 1 saac iyo 30 iyo dhowr daqiiqo soconayay ayay gebi ahaanba ku qirteen inay iyagu dileen Ikraan Taxliil iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo markaasi cid dishay la waayey islamarkaana laga samray. Maxkamaddu waxay sidoo kaleeto sheegtay inay gacanta ku hayaan macluumaadyo dheeraada rag mas-uuliyiina oo dowladda ka tirsan, kuwaasi oo ku gabanayo xasaanadda islamarkaana qayb ka ahaa qorshaha lagu khaarijinayo rag ganacsataa iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Waxaana maxkamaddu sheegtay inay gebi ahaanba soo gudbin doonto liiska raggaasi oo horey ugu sheegay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo iska bariyeelay inay iyagu lug ku lahaayeen dilka sargaalad Ikraan Taxliil Faarax, Allah u naxariistay, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyagana la waayey xilligaasi. Si kastaba, kooxdan waxay fashishay waxyaabo fara badan oo isku xidhnaa, waxayna ahayeen shabakad markaasi loo adeegsado inay dilaan, waxaana qayb ka ahaa raggaasi ayaga dilalka u qaabilsanaa afarta.
Okay, waxaad ogaataa gabarta kaamira ayaa soo qabatay ayagoo sii wado oo afduubahay ayaa adiga kaamirada qarsoodiga ah, adiga kaamiradii dowladdii hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo baaritaan dheer sumaysay ayaa waxay soo ogaatay kaamirooyinkii dib loo raacay in gabartii Ikraan Tahliil adiga dadkii micnaha afduubtay iyo dadkii dhibaatada u geystay waa dad saraakiilo ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsanay. Okay, maxay ku sameeyeen waayo? Koley dadka hadda maxkamadda lasoo taagay wax ay qirteen in dembigaas ayaga ay geysteen, gabartaas ay afduubteen, in gabartii ka bacdina la dilay oo lagu riday ceel. Laa ilaaha ila Allah. Naxariis darnaa oo naxariis darnaa. Qof dhan adiga oo waxba aan kaa hadleen in aad qabato oo aad disho oo haddana ceel aad kusii dhex dejiso. Warnayow, dadkan wax laga rabo ma aqaan, il adeeg waa la dhameeyey. Okay, waxaad ogaataa in micnaha dhibaatadaas dadkii geystay in hadda maxkamadda la soo taagay, qaarna lagu xukumay dil toogasha ah, qaar kalena ay sugayaan xukun sugo ay yihiin.
Gabartii laisku haystay ay ahayd 2021-dii, gabartii araggeeda la waayey, meel ay ka baxday, qaarna ay ugu shakahayeen in qoladii Shabaab ahayd in ay gabartii ay afduubteen, inkastoo qolada Shabaabta aysan sheegeen gabartaas oo micnaha annaga ayaan afduubanay. Horta Shabaab halka dhib ay qabaan, Shabaab halka mid ay sameeyaan waxay tahay, haddii meel dhib ay ka geystaan, dhibkaas ayaga ayaa sheegto. Haddii ay ka geystaan qof ay dilaan, dhibka ayaga ayaa sheegto. Laakiin qof ayaga waxba ay ku sameyn in meel ay soo fadhiistaan dhihi maayaan qofkaas anaga ayaa dhibaato u geysan, anaga ayaan dilnay ma dhahaan. Taas oo Shabaab ay ka aamustay, dowladdii horena micnaha sheekadeedna ay demisay. Laakiin Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo dib kiiskii u furay, adiga baadigoob dheeraada iyo kaamerooyinkii hore 2021 baaris lagu sameeyey, ada ciidanka qalabka sido ayaa adiga hadda waxay ay soo saareen dadkii afduubtay iyo dadkii gabarta dhibaatada u geystay. Ayaga qaar ka mid ah oo la su-aalay oo la weydiiyey dhibaatada gabarta waaba afduubateen, inteed geyseen, mid ka mid ah wuxuu sheegay in gabartaas ay dileen, ay dibna ay ku rideen, kadib ka bacdina in ceel ay ku dejiyeen. Okay, gabartaas ay ceel ay ku dejiyeen ka bacdi ayaga hadda maxkamadda ayaa hayso. Okay, video weli wuu u dhiman yahay. Waxaan rabaa in aan dhamaysano, ka bacdina wax aan ka dhigi karna aan ka dhaho.
Nin ee maxkamaddu dhowaan ay xukuumada kala duwan ku riday. Waxaa dhinaca kaleeto iyagana jiro rag mas-uuliyiina oo dhowaan qaar ka mid a xilkoodii waayey markii maxkamaddu ay muuqaalkaasi duubtay, islamarkaana macluumaadka ay ogaatay, oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee NISA Mahad Salaad, oo asagu gebi ahaanba haatan baxsan la, islamarkaana maxkamaddu ay ku rogtay xukun gebi ahaanba uusan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi la xadiday dhammaanba akoomada ee uu ku leeyahay bangiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gebi ahaanba aan ayagu u ogolaanaynin inuu dhaqaalihiisa halkaasi kala baxo. Waxaa sidoo kaleeto maxkamaddu ay gebi ahaanba ay ku riday xadidaad dhanka socdaalka ah wasiiro uu ka mid yahay Alcadaala, kuwaasi oo horey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu eedeeyey inay iyagu qayb ka ahayn dilka sargaal Ikraan Taxliil iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaga la walaayahay jaaniya cidhi meel ay dhigeen. Raggan abaabulan ee markaasi kooxda ah ee dhowaan maxkamaddu ay gacanta ku dhigtay, islamarkaana ay xukumada kala duwan ku riday, waxay fashileen wax kasta, maadaama xukuumaddii lagu rogay meelay u baxsan karaanna aysan jirin. Waxay markaasi noqotay inay fashilaan wax kasta oo ay qarinayeen. Taasi ayaana sababtay inay hadallada inta leeg ka soo baxaan. Ilaan dabcan nin dhimanayo oo xabad ay kor saaran tahay waxuu qarin kara ma jiro. Wax kastana oo uu fashilana dee isaga faa'iide iyo weliba sidoo kale wanaag midna uguma jirto, waana sababta keentay inay fashilaan wax kasta. Taasi markay dhacday, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa amar markaasi ka helay maxkamadda sare iyo weliba ciidamada qalabka sida, waxayna markaasi amar ku siiyeen in Mahad Salaad xukun guri lagu rogo, sidoo kaleetana lagu rido ee dhammaanba mas-uuliyiintan ku eedeysan dilalkan in xilka qaadis lagu sameeyo. Walow Alcadaala oo asagu markaasi qayb ka ahaa xukunkan markaasi kooxdan abaabulan ee dhibaatada intaa leeg ummadda u maleegeysay, oo asagu weli xilkiisa hayo, laakiin haddanana isaga laftirkiisa xanibaad oo xagga socdaalka ayaa lagu soo rogay. Waxaa dhinaca kaleeto iyagana dib u looba kacleeyey faamilkii Ikraan Taxliil oo dhaqaalo fara badan ka qaadanaya Mahad Salaad iyo kooxdiisa. Waxay iyaguna haatan bilaabeen inay markaasi baabuur kacsadaan, islamarkaana ay haatan boor ka jafaan kiiska gabadhooda, sifa gebi ahaanba ay markaasi u helaan cadaaladda. Walow ayagu ay dhaqaalo fara badan ka qaateen kooxdan abaabulan, haddanana waxaa socota qorshe kaleeto markaasi ay gebi ahaanba iska beriyeelayaan inay gabadhooda ay wax dhaqaale ah ku qaadanayeen oo ay ka qaadanayeen kooxdan, ayagoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ku cadaadinayo inay kooxdan gebi ahaanba xabsiga la dhigo. Si kastaba, muuqaalkan markii uu soo baxay oo CCTV da ay kaydisay xilligaasi, islamarkaana laama ammaanku ay warbaahinta la wadaageen, waxaa soo baxaysa tuhno waaweyn oo laga qabo markaasi inay Mahad Salaad iyo weliba kooxdiisu ay xidhiidh dhow la lahaayeen kooxda argagixisada. Waxaana dhowr mar aan ogeyn Fahad Yaasiin waraysyadii u bixiyey inay ku jirtay in Mahad Salaad iyo kooxdiisu Ay qayb ka yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaana dhowr mar uu Fahad Yaasiin ku celceliyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Mahad Salaad aqoon u lahayn. Tii oo maanta dhacday, islamarkaanaan ogeyn weeraradii Hotel SYL iyo weliba hoteeladii faraha badnaa ee la gelayey inuu ku lug yeeshay. Baaritaano fara badan oo laamaha ammaanku ay sameeyeen weeraradii ee lagu qaadayay hoteelada kala duwan iyo xarumaha dowladda, waxaa la ogaaday inuu Mahad Salaad qayb ka ahaa, waana arrinta keentay in kooxdan ay wax walba fashiliyaan, islamarkaana xoogo badan ay ka helaan laamaha ammaanka. Guud ahaan, daawadayaal, waxaanu ku raad joognaa xogta iyo meeshay ku dhibcdo, ayadoo weliba muuqaalada ugu dambeeyo ee CCTV da ay duubto iyo weliba muuqaalada markaasi laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan aanu dhegadhegayno, islamarkaana aynu idiin soo ururinayno, sifa halkan aynu ula wadaagno muuqaalada cusub ee markaasi mar walba laga helayo kiiska Allah u naxariistee marxuumad Ikraan Taxliil. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa wax kasta oo kasoo kordho umuurtan, iyadoo weliba aanu markaasi si weyn diiradda u saarayno xogta xasaasiga ah ee markaasi la xidhiidha kooxdan abaabulan ee horjoog.
Okay, waxaad ogaataa dadkii xilka hayay oo adiga ahaay dowladdii, dadkii Soomaaliyeed ay ka sugayeen cadaalad iyo waxyaalo badan ay ku sugayeen, haddii dadkii ay qabtaan, ay dilaan, kabacdina ceel ay ku dejiyaan, ay go'aansadaan, keebaa dowlad ah? Keebaa micnaha aan ku sugaynaa in dowlad caadil ay noo dhalato, kala dambeyn aan helno? Intaasoo dhan goorma helina? Ma heli karno, ilan dadkii xilka aan u dhiibin ayaa baalo ah, ayaa anigana cunay. Waxaad ogaataa haddii dadkii xilka aan u dhiibin aan ka sugeynin waddanka inay horumariyaan, horumar ayna gaarsiiyeen, waxyaalo badan inay noo qabtaan aan rabne, haddii dib ay ku cunayaan oo dadkii shicibkii dib ay u cunayaan, bal dowladda aan sugayno maxay tahay? Horta waxaad ogaataa in horta waxaa aan maqli jirin saan iyo saan haddaad aragtaan adduunyo gadoon waaye ayaa maqli jirin. Tii horta oo aan bi aan lagu daran ayaan aragnaa. Waxaan aragnaa wiil hooyadiisa dhibaatay haayo, hooyo wiilkeeda dhibaatay heeso, waxyaalo badan ayaan soo aragnay. Waxaad ogaataa haddi gabartii lisku haystay adiga arrinteedii dad ayaa khirtay, dad ciidan ah oo ciidanka NISA iyo dowladda Soomaaliya xilli sare ka haya ayaa dhibaatadan geystay. Yaan aaminaa? Yaan dowlad u dhiibo aan waddanka aan u dhiibanaa oona xukumaayo oo cadaalad ah, cadaalad oo Ilaahay oo dad aan ka suglayn? Waxaa noo dhaanta inaa Ilaahay xaggiis aan ka sugno, Ilaahay inuu albaab noo furo. Waxaan ogaataa dadka hadda xilka aan u dhiibin waa dad anagana cunaayo oo bahlo ah oo ayaga dantooda keliya fiirsahay oo aan fiirihayn dadka shicibka dhibaatadaas iyo dadkaas mas-uul ayaad ka tahay, dhib ha u geysanin. Qofku fikiraysa male, qof walba waxay ku fikiraysaa danta ida ay leedahay, danta ay leedahay. Haddii adiga oo adiga naftirkaad idaawahay, haddii dowladda danteed ay ka dhex arki weyso, habeen madow ayaa lagu dilaya, ceel ayaa lagu dejiyaya, cid iskaa weydiiyeysa male. Sidii la yeelay gabarta walaashaadoo kale, gabartan maxay tahay? Waay dowladdii ee inta u gasho dhuunta waa la qabta, waa la isdhaafiyey. Waxaad ogaataa dowladdaas ayaa waxaan ka sugaynaa in annaga ayna na hogaamiso oo cadaalad ay noqoto. Cadaalad intee taala? Okay, asxaabteeda qale, intaan ahay intaas ay ahayd. Waxaad leeyahay inta nala joogto, waxaad leeyahay noo share garay. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaale soo dhawow, channelka waa channelkaada, waa inaad subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye.